Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi, waa waran laba aflee.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Waryaha. Toddobaad walba xilligan oo kale ayaad kala socotaan warbaahinta Kulmiye magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijkan waxaad kala socotaan idaacadaha bahwadaagtona nahay. Cadaado waxaa naga dhegeysanaysaan Radio Cadaado, magaalada Beledweyne waxaa nagala socotaan Radio Wadani, Kismaayo Radio Xogmaal, Maraykankana Cly FM. Waxaa sidoo kale nagala socotaan baraheena bulshada ee KNN. Barnaamijkeenan toddobaad walba waxaa nagala qayb qaataa mid ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalka ama dibaddaba ka shaqeeyey uu muddada dheerna ku jiray warbaahinta. Maada ka gaartay toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti noogu ah saaxiibkay Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam, oo ka mid ah saxafiyiinta rugcadayaasha ah ee warbaahinta muddada dheer ka shaqeynayay. Sharaf gaaray ii tahay, Cumar, oo maanta Radio Kulmiye kuguma soo dhaweynaya, adaga aniga igu soo dhaweeyey, laakiin barnaamijkii kusoo dhawo Kulanka Waryaha.
Aad mahadsantahay, Burhaan.
Waayahay.
Jazaak Allah.
Sidoo kale waana kaaga mahadnaqana runtii waqtigaaga qaaliga ah ee inaad noo hortay. Intaa kadib waxaan rabaa dad badan oo barnaamijka hadda dhegeysanaya inaan su-aal yar kooban aan ku bilaabo. Waa lagu yaqaanaa, laakiin waa iska habraaciyaa maraya. Cumar waa kuma horta?
Wallaahi Burhano, aniga horta Sham waa ninaas weye. Aniga Cumar Sheekh Axmed Macalin Yuusufa la dhahaa. Sham waxa waaye waa anoo yara ii baxdayo, waagii iskuulka la ii bixiyey, waa hurdo jeclaa.
Hurdadii kugu baxday.
Ha, meelaha maarata darashada maarata qabow ka soo gelaya, meeshaasaan iska fadhiiso. Haddana safka hore ma fariisan jirin, safafka macalinka uu isku mashquulin, meelahaasaan iska fariisan jiray. Leertaas markay itaabtaan iska gelaya marka.
Aad iyo aad.
Marka macalin reer waqooyi ahaya, maqaan hadda inuu nool yahay in kale, ruuxan shaam shaamka ah.
Sidii kugu baxday.
Marka
Dib ku celiyo, iskuulkaas keebuu ahaa, Cumar?
Iskoolkeyga ugu horreeyay waxaa iskool Wardhiigley ahaa. Iskoolkaas hadda kolley wax dhigtaa hadda ma jiraan, 15-ka iskool ku ag yaala waaye. Inkastoo markii dambe Jamaal Cabdinaasir naloo bedelay dugsigayga dhexe, halkaasaa meesha aan kasoo bilaabo, laakiin aasaaskii waxbarashadeeda iskool hoose dhexe ee Wardhiigley oo ahaa.
Waa meesha magacan kugu baxayna waa
Meesha magaca igu baxay Wardhiigley
Aad iyo aad. Reer Wardhiigley asal inaad taan halkaasi ka Aad iyo aad.
Meeshaan ahaa. Burhaan, aniga yaraanteeda horta saxaafadda waa jeclaa. Mar walbana waxaan samayn jiray, waxaan dhaaji jiray wariyayaasha maaragtay. Kaliga intaa meel soo fadhiistaan waxaan samayn jiray xataa sheekooyinka anoo aan suxufi aanan samayn jiray. Waxaan isku jiyi jiray inaan macnaha aan sheeko maaragtay, waliba waxaan aada u jeclaa sheekooyinka jacaylkaan aada u jeclaa, kuwaasaan aan curin jiray. Adiga markii dambe, falilaahi alxamdu, bacdi shida wa tacab inaan wariye noqday noqotay. Wadankan muxuu ahay, weliba waxaan aniga magacaygu aada ugu soo aaday xilliga burburkii wadanka uu burburayo, oo markaasaan horta aan soo galay.
Xagee ka bilowday?
Sheekadeedii ugu horeysay, warbixinteedii horta ugu horeysay waxaan ku qoray joornaal Ayaamaha la dhihi jiray oo soo bixi jiray, joornaalaha soo bixi jireen, Qaran, Ayaamaha, Xog Ogaal, joornaalo noocaas soo bixi jireen.
Panorama.
Sheekadii ugu horeysay aan joornaal ku qoran joornaal Jubba la dhihi jiray iyo joornaal kaloo Midnimo la dhihi jiray aan kusoo saaray, Ubixii Gaduudna la dhahay. Sheekadaas weli waxaan kasoo minguuriyey filin maaragtay markaa la dhihi jiray La Rosa Inglaterra la dhahay.
Oo Talyaani ah.
Ubixii Gaduudnaa Ingiriiska aa la dhahay.
Sanadka goorma waa marka sheekadaas aad qorayso?
Wallaahi waa 93 miya ma aqaan, 92 miya ma aqaan, meelahaas ay ahayd.
Burburkii kadib waa.
Aan sheekada markaas aan qoraayo adiga burburka kadib waaye. Adiga kadib iyadoo muxuu aan muxuu ahay markaas social median xooga badan lama jirin, telefoon ma jirin, raadiyo waxaa la dhegeysan jiray marka abu telefon la yidhahda.
Aad iyo aad.
Idaacadahana waxay ka hadli jireen short wave marka laga reebo idaacaddii maaragtay Codka Shacabka oo iyada markaa FM ku hadlaysay. Markii dambe idaacad oo short wave aheedoo oo la dhihi jiray muxuu ahaay Codka Nabadan shaqo ka bilaabay. Tababaro waxaan ka helay BBC dan ka helay.
Codka Nabadda haddaanan qaldaneen marka waa idaacaddii Cakaari ku taal.
Idaacaddii Cakaar ku tilahayd tiian muxuu ahaa aan xilligaas weliba waxaa wax lagu duubayay, Burhano, rikoor oo 13 kiila ilaa 14 kiila ah garabka gashanaysaa.
Markaa ribood aadaysid.
Markaa ribood aadayso, rikoorka kaasaa rikoorna ah.
Waa 13 kiilo ilaa 14 kiilo waay.
Aad iyo aad.
Adoo saan saan u socota ama saan gees gees.
Maxaa codka soo qabanaya marka? Microphone buu lahaa?
Waxaa microphone yaruu leeyahay. Cajalad oo macnaha tan oo filimadii markaas waagaas la banicola wax lagu duubayo.
Digsiga
Ma ahan cod oo muxuu ahaay Ma jirin.
Canjal yara.
Kadib waxaan helnay muxuu ahaa rikooraan helnay markaas, rikoorkan oo isaga naftirkiisa oo abo telefonka waxba ku duuban jirin, gacanta lagu qaato naftirkiisa. Cajalooyin, cajalad caadi ah markaas In wax lagu duubo adi marba maaragtay waqtiga wuxuu ahaa mid si tartiib tartiib isu bedelayo.
Ayuu leeyahay. tartiib, tartiib.
Kadib magaalada waxaa soo galeen idaacad STN la yidhaahdo iyo idaacaddii Horn Afrique oo ayaguna markaas waxaa ku jireen tartan.
Iyo Banaadir saanqa.
Idaacaddii markaas STN aan shaqo ka bilaabay, reporterkii ugu horreeyey ee Muqdisho ka hadlay. Reporter waxaan ku joognaa umaleya markaas saddex reporter miyaa wala ahayn, saddex, xataa gobol annagaa wararka ka keenayn.
Ma kala xasuusantaha dadka?
Wallaahi idaacaddii Banaadir oo markaas oo nin la yidhahdo Cali Madoobe oo wax ka ahaa iyo Horn Afrique oo iyadana markaas oo isagana muxuu ahaa nin la yidhahdo muxuu ahaa gabadhan Shukri Shee Cali iyo Fodey.
Aweys Fooday.
Aweys Fodey ayaan iyo Xasan Cadde.
Aad iyo
Xasan Cadde isagana markaas reporter oo ahaa.
Aad iyo
Marka challenge naga dhexeeyey, waxaan isla shaqeynaynaa, Allah u naxariisto, Saciid Tahliil iyo
Allah yarxamo.
Rag badan aan wada shaqeynayna oo qaarkood oo dhinteen. STN waxaa ka howlgalaysay Aamine Muuse ka howlgalaysay, wax dad badanaa ka howlgalay.
Idaacadda Codka Nabadda haddaan kuu celiyo, wariyaasha isla shaqeyn jirteen yaa ka mid ah?
Dulyara ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, nin kaloo marka dambe UN ka u guura Maxamed la dhahay, Nurudiin Abubakar Axmeda ka mid ahaa.
Diin Yare.
Ahay Cabdinuur Xaaji Maxamed Kediya ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Oo hadda Salaam Daar Salaam oo hadda wuxuu ka yahay oo madaxa uu ka yahay meesha marketing miyaa wax saas uu ka yahay. Adiga rag noocaasa isla soo shaqaynaynay. Dadka waxay ahaan wax yaroo kooban oo haddana iswada yaqaanay ahaan.
oo is yaqaana Codkaaga markuu idaacadda ka baxay maxaa dareentay? Seesu ahayd falcelinta xataa adiga kugu soo laabatay?
Wallaahi markii ugu horreysay aniga horta oo idaacadda aniga oo warkayga uu ka baxay report oo ahaa wixii ugu horreeyay aniga aan markaas aan akhriyo, maalin gaara ay ahayd oo runtii haddana ma ahan Muqdisho kelima layska dhegeysanayn, waxaa laga dhegeysanay xataa gobollada, sababtoo idaacad short wave ay ahayd, FM ma ahayn. Idaacad short wave oo meel kastoo Soomaaliya ah laga dhegeysan, xataa Afrikadan laga dhegeysanaya ahayd.
Dalka oo dhan gaarta.
Marka wallaahi wax weyn ay ahayd Burhano. Meeshaan marka waxaan ka bilaabay sheeko la yidhahda Sham iyo Shamis ayaa meesha laga sameeyey.
Idaacadda.
Haa, yar gabar la yidhahda Shamso ah meesha nin hadda magac lahaa qaba inaan hebel dhaho ma rabo oo Soomaaliya aada u wada taqaanana ay hadda xaaskiisa tahay.
Aad iyo aad. Waa salaameynaa walaasheen.
Shamso ayaa markaas aan wax wada qaban jirnay. Dadkii aan tababarka BBC da aan kasoo wada baxnin oo ku jirtay, waxaan aada uga hanweynaa xilligaas inaan wariyaal BBC aan noqono. Waaba naloo diyaarinayaba inaan macnaha maaragtay BBC da markay boos ka soo baxaan inaan macnaha aan meesha aan aadno.
Aad iyo aad. In adinkana Marka tababarka hadhow aad qaadan lahaydeen hadda ladiisii horumarinayo.
Waxaan isku tababarayno asaga xataa kamid ahaa Abubakar Xaaji Goobdoono, raggii wariyaasha waaweynaa kamid ahaa, asaga xataa nagula jiray. Adiga Dulyar wuxuu kamid ahaa raggii oo markaasna tababarka ku jira uu kamid ahaa.
Sheekada Sham iyo Shamis ay marayna marka.
Marka sheekadaas waxaa sameeyey nin lahahdo Nuurudiin Abubakar Axmed sameeyey. Anoo ewelba jeclaa maaragtay sheekooyinka, sheekada marka actoran ka ahaa, sheekadaasa markaas u horreysay wax sheeko ah oo aan sameyn. Dan adiga idaacaddii oo Codka Nabadda si ay marka dambe annaga waa ka tagnay. Cumar Tiijara igaga dambeeyo, isagana mar dambe meesha tegey. Anaga ani waxaan u wareegay STN. STN ka xataa waa iiga daba yimid oo mar dambe isaga xataa oo meesha xataa oo yimid saaxiibkay.
Waa sax.
STN waxaan ka noqday reporter.
Haddana.
Reporterka keliya ee waxaan ahaa ku guuleystay waagii ay dowladdii Cabdiqaasim imaaneyso, iyadoo aan la heli karin reportkii uu riskiga badnaan u ahaa. Balidogland marka diyaaradda kusoo degeysay alaboorkan ima jirin, safar dheera la gelaya.
Waa si fiican.
Markaas ma wadana rikoorka 15-ka kiilo, waxaan wadanaa rikoor yaraan wadanaa markaas oo jeebka galaya.
Ku yar raac. Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ku shaqeynaa cajalan ku shaqeynaa, adoobkan ma jiro.
Canjal.
Hadha codka idaacaddaas waxaa laga sii dayn doonaa isla cajalkan.
Cajaladaas oo mar walba soo aado xayeysiinta hadda lagu qabto, macnaha nus saac hadda lagu qabto xayeysiinta, waxaa laga yaabaa inay qaadato 2 maalmood qabashadeed.
Aad iyo aad.
Sababtoo mar walba waxbaa qaldaysa, cajalka haddana soo bilaaba.
Waa soo bilaaba. Haddii lambaradu kaa qaldamaan xataa waa soo bilaabaysaa.
Waa soo bilaabaysaa.
Aad iyo aad.
Maanta dhan waxa waaye ku naqle.
Marka inta la daala marka qaar biryaan duubana le.
Markii dambe xoogaa waxaa farsamo keena, Allah u naxariistay, Xasan Subeer Xaaji Xasan oo qaraxii Shaam ku dhintay, Ilaah ha u naxariisto.
Shaam.
Wuxuu sameyn jiray markii la qaldo intuu wax sameeyo ayuu meesha nooga bilaabi jiray. Asigaa xoogaa lagu nastay. Markii dambe BBC da dhoobkan iyo barashidiisa noo keentay, xataa uguma aysan talagelin inaan ku shaqaysano.
Inaad cilmi ahaan usii taqaanaa.
Waxay rabeen keliya in aan barano, laakiin muxuu ahay nin asxaabta kamid ah, hebel waa inaan dhamar aaxaday.
Softwareka oo dhan, ha.
Dhoobkii oo xaday, dhoobkii saasaan ku helay. Marie Fronrad oo waa baktisaada, muxuu ahay, ma noola, oo BBC da dadka ugu waaweyn ka mid ahayd, ayadana baraysay Marie Fronrad. Bes xoogaa yar suuliya u baahatay, hal mar aan wax dhan dhiiq laga siistay.
Softwareki dhan setupkii la soo qaatay.
Setupkii dhan laga qaatay.
Aad marka waxaa ii joogtay warkii khatarta ahaa, Cabdiqaasim.
Marka diyaaradda markii laga soo dego baabuurka, marka waxaa ilaalinayeen staff Jabuutiyaana ilaalinaya baabuurka meesha taayirka lagu rido maarata.
Aad iyo
Baabuurka qooqan aad baabuurka marka waxaa markaa soo degay Cabdalla Derow, Allah u naxariisto, iyo Xasan Abshir.
Allah yarxamo. Aad iyo aad. Cabdalla Deero marka wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka.
Ha, iyo Xasan Abshir oo mar dambe ra'iisul wasaare noqonaya.
Noqonaya.
Xasan Abshir iyo Cabdalla Derow waa baabuurka. Marka Cabdalla Derow la ilaaliyo haya, waxaa ilaalinaya waa Jabuutiyaan baabuurkan. Marka anna waxaan rabaa in aan la igaga hormarin warka, muxuu ahaa, sababtaa raggaa tartan laga dhexeeya.
Waa sax.
Markaas waxaa soo baxay mobile yar oo muxuu ahaa oo yariis ahoo waxaan wataa.
Aad iyo aad.
Mobeelada muxuu Nokiada yararka ayaa soo baxay.
Oo bilowday markaas.
Oo markaas haa jiro Nokiadiyaan wataa. Marka baabuurkaan dalaq soo dhahay, staafkii waa ani gadaalan ku meesha taayirkan ku jiraa, oolyada igu talmali kartid, taayirkii iyo wixii aan dhex galay.
Kuuma jeedaan.
Ma u jeeda aniga labisaa hallaaba ima ujeeda, ayagana iima jeedaan. Mar dambe oo baabuurka laamiga soo koray aan dhahay
Gaariga waxaa la saarata Cabdalla Deero iyo
Cabdalla iyo Dero, Xasan Abshir, xataa waa naxin ayaga xataa.
Aad iyo aad.
Markaasaan guddoomiye waa wariye ka tirsan idaacadda, waxaan rabaa in magaalada Muqdisho waxaa idin sugaan dhahay ummadii oo dhan aad dadkii muddan waa la socotaan wadankan dowlad la-aan u ahaa. Marka waxaan rabaa soo digitaankiina iyo wixii inaad ka hashaan. Idaacaddan toos soo wacay. Idaacad dhag dhag waa leegu xir, waa u dhiibi leno taleefanka biladaa ku qaatay.
Aad iyo aad.
Ninkii Jabuutiyaanka wuxuu niyo saan camal waad ku dhimanaysaa, dee waad ku dhiman maaha, saan camal waad ku dhiman adiga, Ilaahay waa imootiyey.
Waagaasna halistan hadda jirta maysan jirin oo dhinaca amniga ah Ma jirin.
Ma jirin. Waxaan laga cabsanaya iyo Ma jirin.
Ma jirin, ha.
Marka Cabdalla Dero xataa xilligaasaan bar saaxiib aan noqon, haddiiba oo war dhiibayo adeegu iisa diri jiray.
Cumar hal iigu codhi.
Ha, aadan ula soo shaqeeyey. Marka horta warka kaasuu ahaa. Warka kaleniyo ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa Baledogle uusan muddo isan wax diyaarad kusoo degin. Gurigaa layga soo wacay. Dad waxaa jireen oo wax abuur ahaa jiro magaalada inay rafaad dhibaato ka abuuraan iyo wax idaacadaha. Markaasna waa STN iyo Horn Africa, waxay magaalada uga shideen maxaa kaa kaca, xataa wariyaasha waa la iska qataa. Wariyaha markaas waxaa amaaragtay Bismillahi raxmaan.
Active-ka ah.
Marka aadan wada shaqa waa laysoo, waxaa la yidhi Baledogle diyaarada ka soo degtay, pilotkina waa la dilaa la yidhi. Waa war weyn. Dadka saarnaana qaarna waa la qafaashaa la yidhi, qaarna duurka ku jiraan. Baledogle muddo wax diyaarada ka soo degin, haddana waa subaxa alla si waay.
Yaa wixii Telefoona lagugu sheegay.
Kaca teleefona lagu kiciyey. Diyaaradaa soo degtay, pilotkina waa la dilay, diyaaradda meeshaa lagu haystaa. Waa meesha loo baahanya marka qofka wariyaha ah maaragtay, marka oo arrin noocaas oo kale u yimaado, waxaa jira waxaa la yidhaha suxufiga waa inuu dareen lixaad yeesho. Warkana ninka wariyaha waa inuu urin karo warkan sax ahaanshihiisa iyo aniga markiiba lama boodin, idaacadda kuma hordin.
Waa sugta.
Maya, mana sugin. Isla markii aniga waa dhaqdhaqday, sarwaalkayga isku tuur, taleefonka waa lagu soo celinaya, war warkiyaa lagaga hormaraa la dhowaa. Wala weynaa wacay taleefon, wala weynaa iska shirkadda marka qat waa wacay. War waxaan iri Baledogle wax diyaarada kusoo dega ma jiraan, shimaa u dambeysa leeri.
Meeshaanu diyaarad ka soo degto kuma qancin, taleefon kalaa wacay, taleefon kalaa wacay, waxaan ogaaday Warkiinas waxba ka jireen.
warkan waxba ka jirin.
Bes taleefonka waa soo, waxaan dhahay ujeedka aleed waa fahmay are nobal meel kale ku dayaare, warkaas waa fashilmay are.
Aad iyo aad.
Horta waa ka badbaaday kaas.
Ilaahay waa kaa badbaadiyey kaas.
Ahay.
Waxayna caddaynaysaa taas in loo baahan yahay wariyaha laga bixin xaqiijin ka xaqiijin uu sameeyo.
Sababtoo Inuu sameeyo. Waxaa arkaysaa waqtiyadan dambe maaragtay in muxuu ahay marka dambe raalli gareen iyo wax la bixinayo, wax aan la hubin la iska sii Ha, oo maaragtay wariyaal badan oo waxaa iska soo baxeen oo meelay ku xiran yihiin aysan jirin, barihii bulshada lasoo gelayaa, waxii la rabaa la sameynaya.
Marka horaa lagu degdegay. Waa u tegi doonaa Cumar wariyaasha dambe iyo social mediaha Waa ku tegaynaaye.
Hadda anshixii iyo wixii oo dhan waxaa umaleysaa inay dhammaan. Marka niyahow, horta halkaasay ahayd. STN kadib waxaa soo baxday Raadi Shabeelle. STN muddo dheeraan la soo qaatay. Xilligaas wax sheekooyin ah oo waxa ama sameyneyn. Shabeelle marka ay soo baxday, reporterka koowaad Shabeelle ay qaateen aan noqday, sababtoo ah dhaqaale lagu xisaabtamaya. Shabeellena STN aba dhashaba.
Aad iyo aad.
Cajalooyinkeedii FM k ku bilowday, waxay oo dhan markayna ka shaqeynayso waxa markama shaqeynayn.
Aad iyo aad.
Ani marka anigoo STN kan ka shaqeynay, an Shabeellena waxaan u ahaa Reporter aan u ahaa, wararka magaaladan u gudbi jiray.
Report.
Lacag yaraan markaas aan ka qaadanayo. Shabeelle markii dambe dagaalkii Ciraaq iyo Maraykanka waagii uu bilowday oo dagaalkaas uu socdo, ay waxay Xamar ay la kowsadeen dagaalkii, waa meesha Shabeelle ay ku soo baxday ahayd.
Weliba weliba Dee wariyihii ugu horreeyay haddaan qaldan inaan ka hadlay inaad ahayd ayaan xasuusanahay.
Si fiican.
Oo jadwalka xataa siduu noqon doona sii sharaxay.
Aan sheegahay. Adiga markii dambe si life loo wadaayay, Maxamed Amiin iyo dad kale oo asxaabaha barnaamijka wadaayeen, si life loo tabinaya, iyadoo tii ay jirto magaaladan hogaamiye kooxeed yaa joogan, meel walba waxaa u xirneyd hogaamiye kooxeed. Markaasaa intaan isu imaanaa waxaa la yidhi, niyahow, magaaladan sidee dadka maaragta xaafadaha kala xirxiran sidee Dadka la isugu keeni karaa?
Loo iskugu furaa?
Waxay isugu imaan karaan la yidhi in muxuu ahay hogaamiye kooxeedyadan toos loo abaaro,
runta laga sheego,
waxay yihiin dadka loo sheego. Markaas waay markaan sheekadii maaragtay ugu magaca weynad aan sameynay Qoomamo.
Aad iyo aad.
Sheekadii aan bilaabnay, laakiin waxay ahayd nafurnimo ahayd, dad yaraa ogolaaday.
Waa loo baray, halis loo bareeray.
Halis waxay ahayd, weliba halis halis dhaaftay ahayd. Inta waxaa jooga Muuse Suudiyaa jooga, inta waxaa jooga Cismaan Caataa jooga, inta waxaa jooga muxuu ahaa, Adiga Raggii magaalada jooga.
Qanyaraa jooga. Raggii magaalada.
Wixii dhinta Allah naxariista, waa tagan. Sheekadii waxay noqotay inaan wax ka noqdo directorka sheekada noqdo, ninka dhaman sheekada Soo saaraya, isku xiraya.
soo saaraha ahaa.
Marka sheekada waxaa nala waday bulshada magaalada.
Aad iyo aad.
Dhacdooyinkii noo soo gudbinayaan, meel hebel saasaa ka dhacday, saasay ku bilaabatay, saasay ahayd, saasay ahayd, saasay waa jilayna annagana.
Ha, laakiin waxaa sheekadaas xasuusanahay waaqiciga hogaamiye kooxeedyada ama magaalada ka jiray ayaad ka hadlayseen.
aan ka hadlayna Si update ah weliba.
Aad iyo aad. Marka hogaamiye kooxeedyada miyaad taqaanin adinku se u dhaqmaan marka saad ku keenteen?
Hadalkii oo marka ugu adkaa aan sameyna waxay ahayd ma liibaanayaasha lagu liibaana.
Oo maleeshiyada aad ka wadeen.
Maleeshiyadaan ka wadna. Waxaa aad noo saaciday ciyaalka xaafadaha, ilmaha yararkaa, markay Cabdibile arkaan, ma liibaanayaasha lagu liib waa kuwaani dhahay.
Aad iyo aad.
Maleeshiyaadkan aad wax u fahamsiinayna. Burano waxaan sameynaynay, ninkan baabuurka gadaalu ka saaran yahay, qoraxdiyaa ku dhacayso, roobkiyaa ku dhacayo, haddana beriis yaroo bac lagu ridaa la siinaa. Ninkan shirka hore ku jiraa, waxbaan dareensiinay. Hogaamiye kooxeedyadii heer waxay gaareen idaacaddii ay weerar afka ku soo qaadaan.
Shirka hore ku jira mukeefa ku socda.
Waagaasna hadda famila lagu kala joogay.
Aad iyo aad.
Qof qof ku safaada waa lais wada yaqiin, qof walba waa lais ogaa. Adiga waxay gaareen inay maleeshiyaad inta lasoo abaabulo naloo soo diro. Maleeshiyaadkii lasoo diray inta yimaadeen waa naloo soo kiin diray, laakiin hawsha aawadiin ayaaba hawl fiican ee wada.
Wada. Aad iyo aad.
Marka Shabeelle sheekadaas iyo waxaas Reporterna waa ka ahaa.
Aad iyo cajiib waay. Sheekadaas intaan ka dhammaan doorar badan aad ku lahayd, Cumar, oo sheekadaas oo Xaaji Lugooyo nin la yidhaahdo.
Meelaha laga baqaan matalaya.
Aad iyo aad.
Qaybaha laga baqa maaragtay. Waxaa iga go-need aniga In muxuu ahay sheekadan banaanka ay timaado. Runtii magacii maamuusna ku yeelanay, bulshadana aad ay maaragtay idaacadda ugu xirantay. Waxaa intaas saacidayna maxuu mobilada smartiga ma aysan jirin.
Ma jirin oo idaacadaha la dhegeysanayo.
Waxaa la dhigay raadiya, wuxuu u gadmayey Qolooyinka raadiya idaacad oo raadiyaasha keena xataa waa nagu nasqabeen.
Suuq fiican.
Galabta 11 saac waxaan haddana aan tartanba la galnaba BBC da. 11-ka saacna waxaan la saaraynay BBC da sheekada jaceylaan saaraynay.
Habeenkii.
3 saacna sheekadan qoomaa soo gelaysa. Wax BBC u socdaba Ma jirin.
Malaha.
Xataa waxaa jiray oo in gorgortan lala gala idaacadda oo la dhahayo bal xilligaa xoogaa yar ka leexiya, annagana aan khidmadan siino, laakiin dhig looma dhigin.
Waxaan rabaa marka Xaaji Lugooye, Cijir Dheere iyo waxaan u malaynaa waxaad ku jilaysay nin kale oday ahoo isna.
Meelo badanaan ku jilaayay, Diraraan ku jilaayay, Aji Dheeraan ku jilaayay, Xaaji Lugooyaan ku jilaayay, cunug yaraan ku jilaayay oo isagana oo waxaa ah ina geedo Ina geedo gooyaan ku matalayay.
Nin dhalinyaro aad ku jilaysay oo Mooryaan. Aad iyo aad.
War waa badnaa.
Sheekadaas yaa xasuusataa oo doorka ugu fiican aad siin lahayd maanta si aad Lagoy ka qaato?
Muxudiin Cali Jimcaale Jakuula oo Xaaji Xarbi matalaya. Waa Southern Party, Northern Party aan kala ahayn, saas camal aan wadnay. Waxaa kaloo Cabdicuud oo isla Maracadda ahaa. Waxaa kaloo sheekada ninka dhana maaragtay oo dadka isku diraya ka dhex qaraabanaya Dabrida.
Aad iyo aad.
Waa meesha uga baxda Dabrida, Cabdi Maxamed Macaseer.
Aad iyo aad.
Wuxuu kaloo ku matalayay Cambare Dabshida oo iyadana markaas magac yeelatay oo dadka ay isweydii jireen, war duqdan baas xagga ka dadku waxay jeclaa jireen marka inay arkaan dadka sheekada jilaya.
Aad iyo aad. Marka Cambaro ma kasta lagama arko ilaa waa nine.
Lama arko.
Ilaa waa nine.
Waa muxuu ahay, waa la qarinaya.
Ilaa u naxariista Marshaala isna door wanaagsan.
Marshaala isagana wuxuu ku lahaa door fiican ku lahaa. Awkuka isagana door fiican ku lahaa, Allah u naxariisto. Cali Hiiraan, Allah u naxariisto, isagana door fiican ku lahaa.
Axmed Taajir wuu ku jiraa.
Axmed Taajir isagana door fiican ku lahaa.
Ogle ku jiraa saan qiyaasay.
Ogle ku matalaya. Dirar iyo Ogle ayaga waxay kusoo baxeen sheeko filan waa la yiraahdo, laakiin sheekadana dooray ku lahaan. Oday Cabdulle sidoo kale isagana door ku lahaa. Marka waxay ahayd walaa sheeko aada u dhisana ahayd. Dadkuna aad u badnaa.
Maxaa caqabadaha kala kulantay sheekadaas dhinaca amniga marka loo idaacadda marka laga reebo, adigoo soo saara ah weliba?
Walaahi maalinkii igu yaabka badneed horta waxay ahayd meelaan fadhino nin inta soo istaago midka Xaaji Lugoy la dhahayo aragtiyaa naga dhexayso, anna meesha fadhiya yaa mar kaliya itusoo war waa ninka meel walba annaga waxa nooga dhigay, waa ninka saas. Maalinkaas horta maalin ahayd ayaa tuqsi kaa dhiga camal nin qori wato haddana hanjabaa.
Qofay kasoo faka kartaa waa kana dadka meesha fadhi mid kamid a dhihi kara waa kana.
Walaahi Barano.
Waxaan lagu fakanaya waagaas niyo baraha bulshada oo hadda qofka sawirkiisa meel kasta yaal ma jirin waagaas.
Dhibaatooyinka aan ku soo maray.
Inta lagu badbaadaya intaasi ahayd.
Waxaa kaloo aniga aad macnaha iyada naftirkeeda cabsi u lahayd intaan Cakaare ka shaqeyna, Cakaare dagaala gashay.
Aad iyo aad.
Buulxuubaa lagu qabtay anoo idaacadda socda nimanaa qabtay. Waxaa ku jira nin i yaqaana marka codadka horta maalinkaas meelay igaga soo baxeen. Waxaan dhahay qofkii arka wuxuu ihahdaa Cumar Shaam, anina ma iyahan cod oo banaadiryan ku hadlay.
Aad iyo aad.
Codkaan dhan agtay walaalkii qofkii arka waxaa la dhahaa Cumar Shaam la dhahaa, anina ma ihi waar waa beentiis doofaarka doofaarka saasoo galay. Adiga waxaa i kashifay rikoorkii jeebkii iigu jiray Iyo war oo qornaayo jeebka iigu jiray waa lay baaray.
Waa lagu baaray.
Maxaan inta hore dhan ma isii fahmin. Hala baaruu yiri no markii kii lagala warmaya leh. Markaas aan jugujugeynta iga daayaan.
Xarfaan iska dhigaata.
Haa walaahi horta.
Waxaa malaya codka nabaddan waxaa kasoo horjeeday idaacaddan kale, Codka Shacabka. Iyadana loolan kula jirta.
Qoriga afkiisaa la wada Burhaano, meesha liigu dili lahaa lii geeyey.
Waa garta.
Sida la ii waa iska cafiyey ninkaas, tabliiquu noqda markii dambe ninkiis.
Hadduu toobad keenay Ilaahay ka aqbalo, kama dhanna male.
Wallahi balaan waa maalinkaas maalin ay ahayd. Waa maalinka arkay hal kaliya jaraynaysa, inta kalena caadi u taagan yihiin. Waxaa leeyahay lugtan dhulka muxuu u qabalaadahay?
Ilaa jaraynaysa.
Bismillah, ninkii ay hortaaga dil aa la dhowaya kufur xabadaha. Maalinkaasna Ilaahay
Sidee uga badbaada marka maalintaas?
Waxaan uga badbaaday ninaa meesha yimid. Wuxuu yiri ninkan yuu yahay? Yiri ninkan waa i yaqaana marka. Ninkan waa reerkaas, anaga dagaal nagama dhexeeyo yiri.
Ma haddaa meel kale nagu sii furaysaanoo oo balaayo kale aad nagu furaysaan dadkaas wadadan waxaan nahay walaal sii daayo. War waa midka ugu daran oo yiri afka nagu baabi'iye xagga kas weligiis ahaado.
Amaan siiyo.
Amaan halis.
Marka Cumar, tan waxay caddaynaysaa xataa waagii hore wariyaasha xataa in dhib ku shaqayn jireen, xaalad adag ku shaqayn jireen.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Iska baxaa la dhahaa markaas maanta dhan meesha ugeyseen tirsbor siiya. Wallahi Burhaan.
Isla ayagii.
Isla ayaga markaa tirsbor soo baxa anoo jugteyda qabo, sababtaa marka labada garbood dhexda qoriga afkiisa lagaaga dhufto Xanuunay leedahay.
Aad bay xanuun badanta.
Waa marxaladii kaloo aan meesha aan ku soo maray ahayd. Tii saddexaad waxay ahayd Taleexa lagu qabtay.
Waa isla markaa, markaasna waa goorma?
Soomaali weyn aan ka shaqeynaya markaas.
Aad iyo aad iyo
Anoo baabuurkii wato afar wiil oo yar yar inti iga soo baxeen, soo deg. Weliba nin ka mid ah hadda muxuu ahaa nin walaalkiisa dowladdan madax weyn ka yahay, laakiin hebel inaan dhama rabo.
Si fiican.
Waxyaabaha qaar xoogaa waxaa fiican in xoogaa laga sariigtaa fiican.
In xoogaa laga sariigto. Aad iyo aad iyo Inkastoo iska taariikhna ay tahay dhinaca kale.
Xilligaasna xillay ahayd. Taariikhay ahayd. Saas ahaana usoo qaatay. Adiga taydaa wax ka dhineed waa la cayta. Waxaa jir kolley waa ku dilayaan, maku dhaafayaane, adoo calaacalaya ha tegin. Waxay dhahanaan lahaa anna taleefonay ku hadleen, iska sii dayaale. Waxaa igu yaab badnaa ninaan ilma adeerna ila socday. Aniga biraan gadaa kanaa wariye, aniga meesha biraan gadaa, xataa mobeelka nashiidooyina ku jiro. Waxaan idhi haddaad muxuu ahay wax raadinaysaan dadkan shaqa kuman, anaa jidkan kasoo qaadayan baabuuraan wata markaas.
Haddaad dhimanayso dheerkiisa.
Wax oo haddaad wariye raadinaysaan anaa ah, laakiin dadkan kale oo aad ila qabateen iska sii daayaan. shaqa kuma.
Marka kuwan ku Qabanaya maxay ah? Mooryaan bay ahaayeen mise ururdiimeedyadii magaalada ka jiray ah?
Ha, shabaab ay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Bes adiga Ilaahay waa iga badbaadiyey. Iska baxa le dhexe, waxbay meelay lahad hadleen, iska sii daayaa le. Waxaa la niyo niyo waxaa la yidhi bax, laakiin haddaan waxaa inta ka dhacan idaacadaha ka maqalno
Ka fahmay, nashiidadaas aan ka fahmay. Khayaarka.
Lantamenta la dhaha. Orodka aan orday Hargeysan kasoo jeeda.
Soo jeesade.
May, weli markaas ma bixin, ma bixin markaas.
Kadib waa baxday.
Waxaa dhacday anigoo xaafadeeda iska joogo aan niman i raadinaya xaafad yimideen.
Horta warkii ma baxay oo idaacadaha ma ka baxay mise?
Maya, ma bixin. Warkii ma bixin.
Rag ku raadinaya xaafadda yimid halkaas.
Xaafadiyaa la yimid Burano. Aniga markaas meesha iga raadin agteedan laadhuu ku dhelowaa, dhalinyaraan iskala fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Yar dukaan le dukaan in markaa dhinaciisa aan fadhino ku dhelino ay u timideen. Waxaa dhahan waxaan rabnaa dhahan Cumar Shaam, Cumar Shaam gurigiisa kaa waaya. Markaasuu yidhi saddex Cumar Shaamaa xaafadda degana kee rabtiin?
Aad iyo aad.
Ayaga naftirkooda waa isku noqdeen, saddex ahaa, saddex Shaamaa degan oo yidhi.
Oo wada Cumar ah.
Oo wada Cumar ah ee war saddexda wariyaal waa yidhi.
Ninkaas aad u mara habaabiyey.
Nimankii waxay dhaheen waa mahadsantaa kugu saan. Markay baxeen isla markii inta dukaan ka soo baxo niman ku raadinaya inta yimid.
Waxaa samee lahayd samee.
Meesha ka kaco yirniyo. Ani waa baxay guriga iska subaxda dambe alasii gurigeyga albaabkiisaba lasoo fariistay. Ilaahay waa iga badbaadiyey. Markaas waa marka islaantii inta boorsada dharkay ugu shubtay, anoo xataa documents ee wax dhaqaale aan haysan dhahaysaniyo.
Ka tag magaaladan. Aad iyo aad. Waxyaabihii lasoo maray ka mid.
Hargeysan kasoo jeestay.
Cumrow, hadda aan kaa dhex gale, waxaa soo hadal qaaday Buuluxuube iyo Taleex oo dhowr sano ka hor dhibaatadaas ay kugu qabsatay.
Tan kale waa beri ahayd.
Iyo waa beri. Aan weliba aan fiirino Buuluxuube iyo Taleex maanta waxay kamid yihiin magaalada Muqdisho meelaha ugu quruxda badan uguna amni badan.
meelaha ugu fiicnaa
Maxaa dareentaa markaa marays meelahaas maskaxdaada
Xasuus gaar inay horta ii leeyihiin Buuluxuubay. Dadka dhiiqaa la cabsinaya haddii jeebkooda wax laga waayo.
Qiso caan oo macruuf ay ahayd taas, weliba aan qarsoonayn.
Aad iyo aad, haa. Dadka dhibaatooyin ay ku qabeen dadkeena marka niyo inta badan waxaa naga maqan dhibaatada wax isnooga baxeen mahadnaq rabbiyaa naga maqan, sababtoo ah Ilahi wuxuu leey lain shakartum la aziidanakum ina cadaabi lashadiid.
walain kafartum
Marka wax yar waxaa loo baahan inaa Ilahay u mahad celiso. Hadduu Ilaahay ku badbaadiyo Waxa waaye waxyaabahaas oo dhan oo dhacayana waxaa lagaa badbaadinayaa adigoo saacaddii ugu dambeyd, saacatu khaliil.
Taagan, dhex taagan.
Taagan, ha.
Aad iyo aad aad.
Ha.
Marka waxyaabaha
Oo dhacaya waaba dhimatay, qaabkee lagu duugi doonaa ama ma la heli doonaa meydkaaga ma maarata.
Aan ka fikiraya. Waxyaabaha xasuusta leh waxaa ka mid a dhowr iyo toban sano ka hor, maalin dhaweeto inta Taleex tegay erida Xayaat Market ayaan xasuustay dib u ceshay dhowr iyo toban sano ka hor meeshaas siday ahayd iyo maraan
Meesha lagu helayo meesha soo
Iyo mar adigoo marka anoo ceelasha u socda ayaa nin saaxiibkay Xuurshe la yirahdo, Soomaaliweyn kala shaqeyn jiray.
Si fiican, Xursha.
Maxamed Xurshe waa salaamaya saaxiibkay oo aan danka lahaa ayaan Tarabiyan isku aragnay. Waxaan isiri marka maadaama ceelasha aad u hoyanaysid ilaa lambar 4 iska sii lugeh, gaari xagga ka raac. Markaa marayo meeshii marka iskoolka Macmuur, iskoolka Taleexa oo hadda isgoyska Taleexa Xayaat Market ah, ayaa askartii dowladdu meesha derbiga ah dadku ku baaranaya ayaan ka kor dhacay. Waagaasna telefoon waxaa watay qaali ah oo waagaas socday oo 310 la dhihi jiray, waa 2009-kii 10-ka bilowgeeda. Go-aanay qaadatay maskaxdeeda, dib aan u laabtay, waxaan imid Ambassador oo aan gaari ka raacay iyagoo weli si dadka u baaranaya ayaan dhex maray. Maantana waad aragtaa, waa faras magaalaha magaalada.
Aada u qurux badan weliba.
Aad bay u qurux badan tahay. Marka in Ilaahay looga mahadnaqo ayay u badan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cumarow, waxaa jirtay sheekadaas markaa dib ugu laabana sheekooyin kale oo iyagana.
Wallahi waxaa kaloo aad aan u xasuustaa, Burhano, iyadoo dabka iyo Bakaaraha dagaal uu ka socdo, barnaamijka tartankan aan leenahay, idaacadda waxay ku taalaa Bakaaro. Anigii Marshaalaan nahay, Allah u naxariiste, baabuuraan wataa, baabuurta dhan waa taagan, waxaa laga cabsanaya in dalcadda dabka laga dego. Marshaal waxaan yidhi anaa bilaabaya.
Waa beriyaana ka bixaysiin.
Waa beriyan ka bixin, waqtiga tartanka waa dhow yahay. Dalcaddiian waxaan uga degay xoog.
Laamigaa dhisana maahan, waa jajabanya.
Xabadana waxay u socdaan, maxaa kaa galay? Basaa igu soo xigsaday, coster.
Waa meeqa saac markaas?
Waa Habeen waaye, waa adiga hal saac iyo xoogaa waaye.
Habeen?
Costerkii jiirada aan galama, baawarkii baawarkiisa isku dhacay, waxaa igu dhacday xataa ma jirto.
Maba jirtaba.
Maya.
Iyo maxaa kaa jaba iyo ma jirto, ha.
Iyo maxaa kaa jaba Baabuurkii markaan wadadii oo isgoyska Bakaaraha aan saas ula soo leexdo, Holwadaag aan usoo socdo, anoo kacayo, baabuurka wuxuu u socdaa, maxaa kaa galay? Sababta madaafiica dhacayso, gab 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 meel walba. Mooto saddex nin saariina jiira ka soo baxday. Burhaan waa ku xaaqano, Burhaan waa jafjafteen mootadooda le hore ogaada.
Horada u socdeen.
Ha.
Waxaana gaaray
Waa shilkii labaad mar baabuur ugu dhacay. Markaas dadkaasaan aan hertiyey isgooskooda, haddana baabuur kalaa isku dhacday. Maxaa iigu dhacday?
Ma jirto, ma jirto. Cajiib.
Guryaha shubka qof walba raadsanaya, madaafiicda waxay u dhacaysaa, maxaa kaa galay?
Nafta Nafta lala cararaya.
Ay, maantana alxamdulilah.
Bakaarahaas laftigeeda waxaan ku xasuusanaa Waxaan ku xasuusanaa Bakaarahaas Soomaali weyn anoo ka shaqeeya 2010-kii ayaan Bakaaraha saas oo kale telefoonka doonta.
Marka Ilaahay aan u mahad celinayna.
Marka jidkaas halkaas jidaana furan oo isgoyska Bakaaraha ahaa, kan Howlwadaag waa xirnaa oo sayidka yimaada, dhinacan kalena lama mari jirin oo Sancaya xaggeeda ah. Marka waxaa ila socday nin saaxiibanahay oo Maxamed Shuuriye Barakaad.
Barakaad, si fiican.
Agaasimaha hadda warfaafinta Hirshabeelle. Waxaan xasuus marka isgoyska Bakaaraha hadda meel kaalin shida laga furo dhinaca bidix ku taala, geedaa ku oli jiray caligaroob weyn oo shaah lagu hoos gado. Marka dadkaa dhooban, dad xoogaa jaam yaraa laamiga ka dhacay, xabada yarna waa dhacdhacayaan jaamkaasa. Marka dadkiyaa dhooban, marka geedka hoostiisa ay dadka hoos taagan yihiin. Markaasaa maxaa dhacay? Nin la bireeyay ayaa laa layiri, madaxiisi asagoo kala fog yihiin. Waan xasuusanahay dadku way degteen, anu ma degan oo awooddaas aan ku degto ma helin. Laakiin Maxamed Shuuriyo degtay oo soo arkay, wuxuu iiga sheekeeyey qof madaxiisa halkaas inuu u saaran yahay caloosha ah. Waxyar haddii lasoo socdo jagboontigeeda uu ka ekaa nimankaas. Marka maantana waa aragtaa meel oo bilicdaas leh oo Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Marka in lagu mahadnaqo waa.
Haddii aad weriya tahay wadani, wadani daacadahow. Haddii aad weriya tahay wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee,